Isbedelay dee waxa weeye meesha waxa socota munaafiqad caadi oo dadkii in xitaa qabiiladii Somaliland la kala jeclaysanayo. Markan oo kale waxay taagneen xaaladan dee in dadka horta marka hore laysku keeno, kadibna la idhaa war idinkaa wada degee, dee adduunyada idinkubaa meel ku wada noole, dee heshiiya, arrintanba hoos loo dhameeyo, dhaqan la gaadhsiiyahay. Laakiin arrin la idhaa annagaa diidnay imaka micnihii waxay la dhigan tahay dee tusaale oo kale dowladoo tiraahda salaadiinta reerka Garxajis maba aqoonsaninba. Eg ayuunbuu xeerkani dee imika rag Ciise uga dhigan yahay, sababtoo ah xeerkii shalay lala buushgareynaya lalahaa soco Ciisow, waad hambaliyeen ku wadnaa oo waxa tahay nin tegey oo adduunyada horumartay baa ku ansixisay, eese Hargeysa aynu ku casuumaynay 9 bilood ka hor, aynu u dirayna xildhibaanada Etoobiya aynu lahayn xisbiga Wadani baad ku matalaysaa. Maanta in la idhaa waanu diidnay xeerkiini waxay la micno tahay dee in reerkaa la jaray.
Waa si waxyaabo badan baa dhacaya.
Markaa dee taladaa way u badheereen baan oran lahaa.
Sidaa idinku dhegaysaan ayaga qofku way fiican yahay inuu ka hadlo oo dowladdiisa canaanto. Ma aha dowladda inaad tirahdo waa macsuum oo dowladdu waa ma qaldami karto. Mid baan anigu idiin sheegayaa, caawada waa habeen Sabti ah, 3 habeen, 3 habeen waxa laga yaabaa habeenka Isniinta ama Salaasadu soo gelayso. Warkaa aynu caawa ka wada hadlayno war ka duwan baa helaysaan. Ma dowladdaa qaldantay oo kasoo bixi weyday oo meeshii fitna ka abuurtay iyo ku fashilantay ummaddii ay dee madaxda u ahayd? Ma waxaan aa sheegaysaan ee aynu maqlayno ayaa dhici doona? Anigu waxaan idinku jawaabayaa, idin ogahay. Dowladdu waxa o dhan way ka warhaysaa. Xeer Ciise inta lasoo qadaa la akhriyey, khubraa loo saaray Somaliland ka mid ah. Ciise waa loo yeeray, waxgaradkooda waa loo sheegay, wayna is og yihiin. Danbay iyaguna waxaa soo riixayay ka wateen qolyahan kale ee ay wada degaan ee kacsanaa ee ay isku absiga yihiin qabiilka Ciise nala degan. Ciise lama degane, qabiilka dhaban baasan bay nala degan oo reer Samboran ka mid ah ay is dhalaan. Waxa oo dhan iyo ninkaa wasiirkaa noogu tunka weyn lee dowladdaba arrimaha gudaha haya caawa aan ka maqlayay masaajid buu masaajid ka ducaynayay. Ducadaas waa lagu caalamaalaya. Insha Allahu tacaala waxaan idin ballan qaadayaa hal dhibaato hadday ka dhacaan sidaamir waxa hadal igu qosliyo, xukuumadii hore galbeedka lama ogolayn, colaad lagama ogolayn, galbeedka waa la ilaalin jiray buu yidhi. Eeg, waa nin Somalilander ah, xaq buu leeyahay qarankiisa inuu ka hadlo. Marka barigaas bariga waxay ahayd shulka aan dan laga lahayn.
Shiralaya xaq bay leeyihiin baad leedahay oo dadka ku yaro
May, eeg hadda Sidaamir halkiisa wuxuu ku leeyahay galbeedka waa la ilaalin jiray oo aad baa looga taxadiri jiray, laakiin xukuumaddan hadda joogtaa iyadii baa isku diraysaa. Marka qolada bari xukuumadii hore waa Qolada bari ma waxay xayawaan baan ahay markaa way xayawaan baan ahay.
Sababta ma taqaanaa? Sababtu wax kale ma aha, annaga halkan dowladahana la jaaro oo waad ogtahay xuduudku xaggan uu ka yar yahay marka taagan tahay Markaad Boorama taagan tahay xuduudkii Etoobiya ku dul maraya kii Jabuuti.
Caqli iyo fariidnimo la isku dayaya.
Marka haddii qalalaasa halkaa ka dhaco qoomiyadahan waxaa laga yaabaa inay quwadaha kala raacaan, Ciise Jabuuti, kuwan kale Samaroontu Etoobiya, oo meeshii markaa allaantii laga hor yimaado waana meesha keliya Somaliland laga burburin karaa waa galbeedkan anigu aaminsanahay. Waayo bariga dad
Waa sax, way ku fiican tahay, qofka ra'yigiisa lama diido. Haddaba Somaliland dhulkeeda la qiyaasaa inta dhulkaa ugu weyn yahay, dadka ay ku badan yihiin.
Xanaaqay qolada bariya islaynaysa war xaggan.
Qofku inuu garaadkiisa adag mucaaradnimo ma diido. Anigu qofka mucaaradka waan soo dhaweeyaaba.
Qoladan islaynaysa ha bariga.
Laakiin waxaan la yaabay xukuumadii hore waxay ku fiicnaayeen waa la ilaalin jiray meelaha xasaasiga ah ee galbeedka, laakiin bariga iyo meelahaasaa laisku rugman jirayo, geel la kala dhici jirayo, dhiigu daadan jirayo. War masaas baa lagu noqonayaa? Saasaa mucaarad weliba la doonaya in lagu yimaado oo xukuumaddan lala tartamo oo la tuuro oo ay fashilanto oo loo dhaho 5 sana hayse bax adeer, mid kaloo ka fiican baa imanaya, bax.
Fashilkaaba galbeedoo nabadaaba aawa iyo
Nimayo waynu isfahaneen maadareyaal, hawshiina iska walaaqda oo anigoo xeerka haddii dhibaata ka dhacdo dhammaan Namiiro waxaan ku ballan qaadayaa Sadaam intaan iskafta naqaano. Haddii halkaa dhibaata ka dhacdo waxaan idin ballan qaadayaa anigoo idin raali gelin inaad idin imaado oo aan idin salaamaya maadareyaal.
Waad mahadsantay waay.
Sabiilo waqti halkaan kaa dhex gala, nin baan maqlay, nin yar baan ku qosloo Ciise ahaa. Wuxuu yidhi ma taqaanaa wuxuu yidhi wasiirkuu la hadlayay mise madaxweynuhu la hadlayay, wuxuu yidhi hadduu Gadar Buursi Samaroon hadday idinla batay inaad ka baqateen oo is tirahdeen Ciisa yarood aamusin kartaan, wallahi inaan dhulkayga laga qaadanahayn buu yidhi. Moogta yacni siduu u hadlayey ninkaa waxaan dareemay inuu yahay nimankii laga soo diray Tatoojra miyaa la odhan jiray mise Kaartikey baa la odhan jiray, meeshii Jabuuti ku taallay nimankii joogi jiray tabnigii buu ninkaasi qaabkoodii buu hadlayay yacni.
Abti waaye, horta xukuumaddii waan arkayaayo De horta caawa masaajid bay fadhiday. Bal arrinkaa masaajidka kaga ducaynaya, Ilaahay khayr ha uga dhigaan leeyahay. Dee balaayo ugu ducayn mayno, moogtay. Dee dad halkaa ku dhintana kuma faraxsaninba. Anugu dagaaladana waaba ka soo horjeedaa, dadkan isdilaya iyo waxaan waa ka soo horjeedaa waa anugu. Kii barigana waa diidanaayo, Muusena waan igi lahaa war ka daa dagaal. Kuwan dambana waan igi lahaa waa joojiye. Marka dagaaladana anigu ma jeclin in magaranaysaa wadamada weliba galbeedka in dab la sulo, qolada galbeed ee halkaa naga sii xigta moogta oo nabadda waa lagu ma heestii.
Jandaraa ma maqashay, Nabiilow?
Eh.
Jandaraa niman la idhaaba meesha joogaa laygu uri.
Abti dee waa adkaatay horta. Markaas inagu waxaan u sheegaynaa goblow ii kaadi sudaan. Horta xukuumaddu cagaha dhiiqa kula jirtaa, Ilaahay ka saaray leeday. Iyo waa arkaynaa dhiiqadii Muuse la galay Laascaanoodoo kale kasoo dhago weyn meesha. Magaranaysa inay labadii jufo jufo ahaan la safato. Ilaan Muuse baa yidhi Habar Jecliyo Dhulbahantu buu mid la safto oo kii dhiiqada galay. Marka kuwana hadday Samaroon iyo la kala saftaan, Ciise dhiiquu gelayaa, waa dhiiqa dhiiqadeedii moogta. Marka insha Allahu tacaala waatu kursiga ku dhaafay odaygu ee daaye daaye cagaha la gale. Marka bal ku soco goblo, way sultaamadii baa timi, sultaamadda soo dhow Ilaahay.
Waan salaamaya dhammaantiin. Buugi maa la joojiyey?
Inaadeer waa la laalayo, waxaan ku dhiiqa ka dilaacday.
Waxaan yareenba ka dhacay de waa khalade.
Walaahi bilaahi caawa dee
Dhulka iyagaa iskala reerkaniye ma iska daayaan? Maxay u farfareynayaan?
Inaadeer Samaroontina caawa waa la dhacay, 10 gaari baa laga kahaystay baa layidhi. Ciisihii baa haday gebigoodiiba.
Daayo waxay ku khaldanaayeen Ciise inta marka hore ku idhaaheen waan buuggan waa caadi waad ku bandhiganaysaa, inay qabanqaabadoodii soo wada inay joojiyaanba khaladaba dee.
Waay goblo, gawaadhida tiradeeda ba lagu cayimay? Ma shanba, ma lixba, ma laba, ma siida? Bal gobla inoo sheegay gawaadhida tiradeeda.
Horta waan kuu sheegay, moogtahay, marka warbixinta waad haysataa wixii dee soo kordha dee waan sugaynaa.
Tirada ii sheeg Tirada gawaadhida ma haysaa?
Waa saddex baa hadda lagu lahaa, saddex saddex.
Saddex gaadhi oo xamuul.
Waa saddex, waan kusoo shargareey, marma sugaa dib ugu noqon.
Waay.
Waxa mulkiina.
Saddex Saddex gaadhi oo Samaroon leeday baa la dhacay. Geel baa Habar Jecla ka dhaco, Dhulbaanta kaxaysu bar maqashay. Waay, waa
Reerkani waa dowlad la aqoonsan yahayna way leeyihiin, ku darso.
Waa afar baa lasoo qorayaaba.
Waxba qaadi maayaan, afar afar yar colcolan baan u diraynaa hawshaas haddii caawa dowladda soo celin weydo hantida.
Waryaa Samaroon markaa caawa dhacantii bashow sidii walaydi dareersaday war waay.
Ceelkii baloogii ma garanaysaa meesha ku yaalay gaastiyo ooyasha la odhan jiray way ku jirtaa meeshan Saylac.
Naaw naga
Kiibaa bacda loo cunayaa, Nabiilow.
Haye.
Ilaa meesha baloog waxaa ku jira qaaliye inaga badan baa ku jira 60-keena milyan, 6-daa milyan maaragta.
Haye.
Ciise maxaa soo socda ceerkan garyaadka dee sidaa labada
Lacag ka badan baa ku
Maxaad ku haysataan buugga?
saliid baabuur
Inaan ka Samaroon baan sheegaya, maad iska daysaan baa ku qabsadaan, way iska tegi lahaayeen.
May
Ayaga qudhiina mashruuc soo qaatay bay isleedihiin.
Adu gobolkee ka soo jeeda, suldaamada gobolkee ka soo jeeda, walaal?
Anu Somaliland baan kasoo jeedaya, gobolada Hargeysa aagga Hargeysa.
Gobolkee ka soo jeedaa? May gobol
Gaadhiba Toqoshay baa la geeyey baa la yidhi, Toqoshay baa
Hay ood weyne maanta may ogolanaysaa anigaa oo laaqlaaq baan inaan soo samaynayaa.
De laakiinse isagaa asaliyan isagaa Ciise lahaa walaale, oo maayirka Ciise waayo waa iyaga afar, inaguna saddex baa tihiin golaha deegaanka, iyaguna afar bay yihiin.
Oo ka cada kula
Baaba goblow.
Way naga badan yihiin soo maaha? Shan soo maaha iyagu?
Goblow, Toqoshay ma xagga waxay xigtaa? Xagga Jabuuti bay xigtaa miya Toqoshay? Ma aragtay Sadaama adugu abte?
Jabuuti bay xigtaa, waa dhanka Jabuuti haa.
May, ma arkin, laakiin anigu wadadan waxaan maray ka baxda Boorame boon martay halkaa ka gasha loo yacdo.
Dee nimanku waxay xaggii Toqoshay bay haddaba la geeyey gawaadhidii afarta gaadhi wasaa hoosta lagu soo qoray. Dee Suweeriyadu baa sheegtay war waa xaqiiq, warkaas waa xaqiiqi.
Dee waaba halkaa hadday geeyeen waa dhulkoodii, looma geli karaba markaa.
Hoshe dee haa, waa halkooga dhinaca Jabuuti bay xigtaa, lowgay xigtaa, lowga lowga Loo yaacdo.
Waay Tolow goblow, caawa idinka maxaa idin diyaarsan? Ma ka diyaar garowdeen? Ma xukuumaddaa sugaysaan oo xukuumadda ku gobanaysaan oo aa leedihiin Xukuumaddan ku dabagabanaynaa basiida goblow qoladiinii Samaroon maxaa u diyaarsan Samaroon Siciid?
So horta xukuumaddii baa hadda hawsha ku jirta, annagu carari mayno oo yaaci mayno.
Ku dabagabanaysaan xukuumadda, ku dabagabanaysaan waay.
Dhegeyso, yaaci mayno. Xukuumaddu 24 saac baan qabanay inay baabuurta lagu soo celiyo. Haddii 24-ka saac baabuurtaasi soo geli weydo, annagu waa naqaanaa xoolaha iyaga iyo hantidayda halkan ka soo qaadan. Hadda maxay xadkii labada xad halkan maxay ahayd Toqoshina, dee ciidan baa jooga oo ma dhaafin karaan halka Toqoshin.
Idinka ayaa idin caawinaya markaa, idinka ayaa caaqilkiina way caaqil waa ku salaamayna. Idinka ayaa idin caawinaya markaa, maadaama dee iminka afar gaari laydinka haysto nimanka dowladda dabada ku hayaan, sidee ma caaqilka soo qumaya gacantaaga cuslaaday idinka maadaama
Anigu kuma garanaya ereygaa, maan fahmin yaa ku caawinaya. Anigu terrorism iyo dalka Somaliland kumaan soo duulin.
Yaa dabada ku haysa Yaa dabada ku haysa nin Samaroon ah?
Ciidamo Ciidamay caawinaya kuma dhihin.
Ninkani dowlad buu leeyahay.
Su-aashu waxay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waajibaadkiisa gudanaya.
Afartii gaari Toqoshay taagay caawa ma soo kaxaysan kartaa afartii gaari Toqoshay bay taagay?
Hadduu dee laakiin gudan waayo dee
Qaran Jabuuti buu tegayaa, Jabuuti la tegayaana.
Aniga makuu sheegaaye, baabuurteedu ma dhaafi karto inay dhaafi.
Caaqilkaan wareysanaynaa. Ii kaadi waaye, ii kaadi waaye caaqilkaan wareysanayna.
Baabuurteedu ma dhaafi karto maxay Toqoshin.
Waay, ii yara caaqil soo dhawow. Qoladii Samaroon caawa afar gaari baa laga kaxaystay, Toqosho bay taagan yihiin baa lasoo sheegay. Canfartii baa dhacday, qarankii masaajid buu ka ducaynaya caawa wasiirkii arrimaha guduhu. Bal arrimaha maxaad warka haysaa? Soo dhawow caaqil.
Waa qaskii qalalaasihii xukuumaddii Xoob Caaro. Mar haddii dee dowladda Xoob Caarana noqoto, dee waa tii laynagu soo caayay layidhi nahwan albuyuuti la beyt alcankabuut. Guri waxaa ugu liita guriga caarada. Taladana waa tala caaro oo waxa weeye dee waa tacaaro naf ka dhigatay guri xuub ka samaysan. Marka wasaaradda amuraha daakhiliga ayaa ku mashquulsan beesha Habarawal. Habeen hore wuxuu la hadlay odaygii meesha haystay, Cabdiraxmaan Ganacsade. Caaqilka Cali Abubakar wuxuu la hadlay odaygii Hebel Dalabow ee Ciise Muuse, Muuse Dalab. Deetana wuxuu yidhi shirkaad qabanaysa belweynta Habarawal. Hadda waa guddiduu ka mid yahay odayguna. Shirarkii beelaha Habarawal ayaa la faragelinaya. Dalab baa uu ku yidhi iisoo bax saktii dhexe. Deetana Dalab wuxuu yidhi.